Ka daba tagtay male. Kuwa badahay ku baaba'ayaan, kuwana waadika u jeeda qaraxyaa loo dhigayaa. Dalku waa baaba'san yahay si loo yidhahdo cimriga loogu dheeraysto. Kuwa waa la laayay oo nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya afkooda ka sheegay, annagoo intaas la qaylo dhaaminaynay. Wiilasha halkaa noo is istaagi jira waa la kaxeeyey, furintaa la geeyey, waa la baabi'iyey. Ciidan caawa nool, ciidan caawa nool. Waxaan ka hadlay 3 sano ka hor, maalintuu habeenkuu yimid odagaan filla ku kaadi fadhiya, habeenkuu yimid baan ka hadlay. War ciidana waa aad baaba'aysaan, labay mid idii taalla: ama dalka qabta ama ordoo iska taga. Tabinkii aan sheegayay bay noqotay. Inta wiil waxgal ahaa oo dadnimo lahayd oo ciidan lahayd oo caalamkao dhan uu soo tababaray, aakhiraa loo gelbiyey. Waxay ku dhinteen wiilashaas caawa cid sheegi karta bale. Waddankan yuusan hore u kicin, dalka horumarkiisa waa la diidan yahay, dowladnimona lamaba rababa. Sida aad u arkaysiin xarunta ibliiska in la isugu haysto oo nin xildhibaan ah loo leeyahay soo bax baa ka daacada. Kuwa waxaan aqaanaa xildhibaano ah, wasiiro ah, kuwa amniga u xil saaran xildhibaanada baarlama xarunta ibliiska. Waxaan aqaanaa mushaarka dowlado kale ee shisheeye ku qaata ee weligood wandhay aan soo fariisanin. Dadkaa la iska daba wareejinaya mujaamaro. Maxaa la rabaa? In dadka lagu baabi'iyo, in ciidanka lagu baabi'iyo, in dowladnimada iyo meeshay kasoo carfayso oo dhan albaabadeeda in lasoo xiro. Waagaan idin iri nimankaan waa Shabaabna haddeer ma ahayn. Waagay yimaadeen baan iri Xasan teeramkii hore calala us buu ahaa. Dalka ciidankiisii maxaa Macawisley loo doortay? Macawisley maxay khibrada ooy leedahay? Meesha Soomaaliyay adika annaga dhan aan u wada jirnoon iska indhatirayno. Dalka ciidankiisii caawa canshuurtii waddankaa lagu tababaray, dhaqaalihii waddankaa lagu tababaray. Wiilkaas Soomaaliyeed khibrad uu cadowga kula dagaalamu lahaa. Kuwa sirdoon bay lahaayeen oo kuwa milatary bay lahaayeen. Macawisley baa laga doorbiday. Macawisley oo maxaa taqaanaa? Marka hubkii qabiilaa loo dhiibayaa, cimrigaa lagu dheeraysanaya. 40 sano baan saaka cagacagaynaynaa. Markaasaa waxaan taagannahay alifow bartii aan ka dhaqaaqnaa kusoo noqonay. Waxaa lii nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Xasan saaka aniga dowladda aan weydiinaya maxay tahay? Xasan isagaa Shabaab ah. Wasiirka gaashaandhigga ninka laga qaaday caawa dekada la geeyay, dekadana waxaa loo geeyo hubkii uu dekada kasoo dejin lahaa oo dalka lagu baabi'in lahaa in loo geeyo. Ayaga dhan baa wada Shabaab ah. War waxaan idin iri meeshaani dowlada ma joogto. Caalamka inta iska dayno oo geed hoostiisa fadhiisano, annaga talada dalka annagaa iskale, waa inay annaga naga go'daa. Xasan galabta maanta waa ordahayaa buu yiri. Wiilal masaakiin ah oo ayagaba wax allaali iyo waxay ku nool yihiin aan la arag baa qarax loo dhiga si uu caalamka isku tuso dagaalaan u socday. Dagaalku Xasan aadaya xaggee ka yimaadeen? Xasan dagaalku aadaya xaggee ka yimaadeen? Xildhibaa wiil islaameed oo Abiib la yidhaahdo ku mashquulsan yahay. Ha laga tuura xilka, ha laga tuura, ma arki kara Samaroonu ku taagay. Caawa Xasan dowladda caawa laga sugaya. War wiilka caawa Puntland ka dagaalamaya, Daacish la dagaalamaya ee Soomaaliga ah, Xasan isagoo u mahad celinaya ma aragteen adigu inay dadkan wada Shabaab iyo Daacish yihiin? Ma aragteen weli ayagoo ka hadlaya? Ma aragteen? Xasanse maxaa ku hoos duugan? Caawa magaalada Muqdisho guri guri bay Shabaab u degan yihiin, oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Xasan asagaa ah caalamku u beenguuraya wuxuu wiilasha Soomaaliyeed u dhammaynayo. Waxaan arkayay wiilkii Asad Diyaanoole, wiilal ciidanka booliiska dagaalka gala. Ciidanka booliiska mahabraha iyo ciyaalka isdiluu kala ilaaliyaa mase furimaha dagaalka loogu talagalay? Aawa militarigu dalka lahaa? Maantana waxaa la rabaa kuwaan haray in la baabi'iyo. Asluubtii buu odagii fuusta dilindilay wuxuu yidhi dagaalka waa dhimanaysaan, waa dhimanaysaan. Wiilkiisana maxay tahay Koonfur Galbeed filadeedu dhex fadhiyaa. Hooyo islaameed wiilkeedna waa la baabi'inaya. War wiilka taliyaha booli jooga, asluubta joogaw, ma gaal shiruu ilaaliyaa? Soo gaal shira Shabaab ma wada buuxo? Kuwaasaa la rabaa in ooda laga qaado say magaalada Muqdisho ay u degaan.
Haye, waxaa lagu leeyahay saaka booliiskii habraa iyo saldhigyada iyo ka shaqaynaya ciyaalka wax dila iyo ciyaalka wax tuuriya ee ka shaqaynaya baa saaka waxaa lagu leeyahay furintaa aadan. Dhinac Macawisley baa ka socota oo waa ka odaga inta bakoorad ku lugaynaya uu aadayo. War goormeen waalanahay, goormeen safayowna? Dalka intii caqliga lahayd oo dhan caawa Nairobi bay joogtaa, cunada lagu wada cunaya. Nin walba lafihiisa uga soo cararay. Hadduu mid xarunta Ibleyska fadhiye ahaa, hadduu mid siyaasiya ahaa, haddii mid shalay wasiir intuu ku magacaabnaa ahaa, Kenyaa la wada dhooban yahay. Markaan weydiiyo oo aan waraysto war maxaa idin keena, waxaa la dal lagu noolaan kara lama arko, dal la joogi kara lama arko. Haye, dhaqaalihii soo geli lahaa Soomaaliya soo geli lahaa waxaa la geeyey Kenya, la geeyey Kenya, lagu dhuuqayaa, guryaha lagu gadanayaa, hantidii ummadda laga dhacay. Habar walba iyo oday walba waa xiiqsan yahay, guribuu iibinaya. Maalin yoomal qiyaame kama fakarayo, waa dhimanaysaa kama fakarayo. Ruuxa siyaasadda Soomaaliya loo dhiibaawo mid Ilaahay ka baqaya waa dhif iyo naadir. Gebigood Kenyay wada dhooban yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay kaalaya, shir baa la qabanhayaa, shir baa la qabanhaya, shimbiray u sheekaynaya. War dalkan meel nabada intaan isugu tagno oo geed hoostiis aan xaarxaarano, dalka faraha iyagu ka baxaya aan caymino oo aan celino odagaan aan idhaahno nama matalo. Hal nin ah oo siyaasiya ku dhiiran kara lama arko. Mid walba waa cararaya, Kenyuu tagaya, guri buu hoosgelayaa, bangalad oo cid dowlado kale oo ay leeyihiin buu dhaqaalihii iyo baalkii isku kor saaraya. Mid magaalada Muqdisho kuu fadhiyaayo ciyaalka masaakiinta ah ee dhallinyarada abuu dhamaynaya. Markaas wuxuu leeyahay booliisa waa dhidhimanaysaan, ma ogtiin ahaa dalka difaaciisa loo socda. Goormuu booliis qaranka difaaci jiray? Booliis saldhig iyo waxaa lagu ogaa caruur iyo hooyooyin isdilaa booliis lagu ogaaye iyo maxay ay toonay asluub gaalshir inay waardiyeysaan lagu ogaaye. Goormee furimaha dagaalada inay aadaan loogu talagalay? Dadkaa ku cayaarinina. Dowladnimo caawa nin haya ama haykalkeed ugu xisaabsan yahay kuma jirtaan. Wiil yar oo maskiin ah baa dalka inuu ka tahriibo ou caawa badaha galo ou dhinto, iyo inaad inta ayda geysaan aad qolo kale u shirqooshaan oo aad ku dhammaysaan waxaan ahayn oon caawa idinka dhaxlayna lama arkee. Wallaahi gebigiin shabaab baatiin oo bilaahi shabaab baad wada tihiin. Shabaab caawa magaalada Muqdisho ay joogaan oo guriguri ay u degan yihiin. Xasanna wuxuu qaraxba maalin meel oga dhigayaa beesha caalamku naruuro adiga ha ku siiso, ha ku soo fiirsa. Xasan markuu aadaya Imaaraadka, markuu aadaya wuxuu ka doontay fitradiibuu ka doontay. Wax allaaliya waxaan hayna Siciidani baan ku caawinaa lagu yiri, isagoo weliba la geeyay maamul goboleedyada la fariisiyo, calankii Soomaaliyeed xataa laga dhowray baa la fariisiiyey. Qabyaalad iyo cunfi iyo dowladnimo xumo iyo ciyaal masaakiin oo la baabi'iyo waxaan ahayn oo laga dhaxlaya caawa male. Xasan maxaa laga dhaxlaa? Hooyo maskiina gurigeedii loogu tegay, meeqa gabdhood oo Soomaaliya ku dhimatay guryaha la baabi'inayo, cagaf cagafta la geliya bilaha Rabadaan. Xasan dowladnimo intaa in leeg uu ka yaqaano malashalada calala uus buu ahaa. Saakana waa calala uuskii oo macawis macawis noo soo xirtay. Macawis waa gumratooro gobol weeye caawa Xasan. Wallahi buusan madaxweyne caalamkana uusan ka ahayn. James Swan baa midinka madaxweyne ka ah. Saaka wuxuu yidhi waxaan aadahayaa meeshii shabaabku yimid baan aadaya. Been weeye. Xasan waa masayr, cudur masayr la yidhahdaa inta ku dhacay. Siciidani buu ku masayrsan yahay buu wuxuu rabaa inuu caawo uu dadka ka dhaadhiciyo, ku soo jeediyo dagaal baan aaday. Ha, waa lay qarxiye, waa lay qarxiye, ma og tahay? Hooyo masaakiin ah oo aan dab meelay ku shidata lahayn, oo dowlad ay u shaqayso caawa aysan lahayn, oo meel ay caawa wax ka qabata aysan lahayn, oo gurigeedii cagaf cagaf la geliyey buu wuxuu rabaa inuu caalamka message u diro dagaalaan aada. Inta ul soo qaata ul tug nimaan aqoon baa waxaa lilax ka rita. Beenaalaa tahay, beenaale qaa'inul waddan ah. Ciyaalka masaakiinta ah ee hooyooyinkoodii wax allaale iyo waxay ku nool yihiin caawa aan la arag, oo ilmahoodii wax allaale iyo waxay ku nool yihiin la arag. Xasana wiilkaaga waa adiga istaafka ka dhigtay, ilmihiina madaxtooyada ay wada dhex fadhiyaan. Ciyaalkan masaakiinta hadlaynina dowladnimo ma haysaane. Shabaab yahow, shabaab ku dhalo isku wada yimid oo daalimiinta wada uhu. Xasan inuu madaxweyne yahay weli iskuma haysto, campaigner inuu yahay buu isku haystaa. Uu caawa madaxweynenimo u raadinayo.
Ninka madaxweynaha waa ninka saalfikada dowladnimada ama haykalka dowladnimo ay ka muuqato. Ninka saaka inta ciidankii baabi'iyey oo wiilashayadii baabi'iyey oo hooyooyinkii masaakiinta guryaha ku baabi'iyey baa wuxuu ileeyahay saaka furinta dagaalkan u socdaa. Meel wuxuu rabaa caana inta kusoo cabu yidhahda waa isqarasfala, waa isqarasfala. Anigu waan aqaanaa Xasan, Xasan Tug waan aqaanaa. Xagla qaroof waa beenaale, Ilaahay iyo rasuulkiisana been u sheegay iyo bilaha Ramadaan. Weji caabud weeye, intaa ajaanibkuu caabudaa. Guriga hooyada maskiinta ah ee la burburinayo, la jajabinayo oo laleeyahay waxaa la siinayaa ciidankii abaalmarin baa loo siinaya laleeyahay. Waryaa, makaasaa aniga caawa dowlad ii ah? Ninka caawa macawisley ka doorbiday ciidan Soomaaliyeed miyaa caawa dowlad ah? Yaa idhihi kara waa dowlad Xasan? Ma ciidankii Gorgor iyo Haramcas ma ina Farmaajaa lahaa ciidanka, mise ciidan Soomaaliyeed bay ahaayeen? Wiilal Soomaaliyeed bay ahaayeen iyo kuwii Eritrea lagu tababaray. Aaway wixii ciidan loo dhiibay Xasan? Macawisley waaye, macawisley waaye. Beenaalaad tahay, tug qaa'inul wadan ah. Habartaaduna waa Sahra Tuugo. Hay, meel baad noo soo fadhiisanaysaan, dowladda dagaal bay galaysa. Aawa dowladdu? Kulligiin Sanbaloolshaa Shabaab ah, oo midka madaxa luuqluuqa lahaayoo dekedaha la geeyaa Shabaab ah, oo midka arrimaha diinta joogaa Shabaab ah, oo midka qorshaynta joogaa Shabaab ah, oo midka wasaaradda waxbarashada joogaa Shabaab ah, oo midka gebigiin marka la isku wada daro, wallaahi gebigiin all of them saad wada dhantiin, wada Shabaab baa tihiin. Hay, Puntland baad waxaad u diraysaa kaarar iyo in la kala jajabiyaad u diraysaa. Caawa dowladnimadaa caawa kaa dhaxlayo. Gobol nabada ma eegi kartid oo waddan nabada ma eegi kartid, oo sida naagahaad masayraysaa, masayr kugu dhacaya, masayr baa kugu dhacaya. Hebel miyaa iga fiicnaaday? Arey, hebel maa iga fiicnaaday? Hebel baa Siciidani baa kaa fiican caqli wa sharciyan wa dowladnimo. Puntlandna halkaan baaqaan uga jeedinaya waxay tahay: shacabka Puntlandow, yaan la idinsoo dhex marin dalka adikaa iska leh. Siciidani waa shaqsi madax idiin ah. Haddii hooyadu aysan ilaalin, oo wiilka dhalinyarada uusan ilaalin, oo midka beeshinka uusan ilaalin, oo midka nabadoonka uusan ilaalina, wallaahi meesha la raba albaabada in la isugu dhiftaa tihiin Puntland. Xasan geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa suu Puntland u baabila. Afarta xabe ee magaalada Muqdisho joogtana waa idinkugu tala jirtaa in la idin baabi'iyo. Nin walba dantiisuu ka dhex arkaa, kaama dhex arka dowladnimada iyo hooyada nabadda ku seexanaysa. Xasan hadduu manfacuu leeyahay, caawa Afgooyaa la joogaa, maamul goboleedyada intay ka tira leegiin, hadduu nin maskax iyo caqlile uu yahay, ayagu wuxuu dhihi lahaa: "Waryaada, dagaalka gala, dagaalkaan wada gelaynaa." Waryaa, aniga yaan macawislay waxba laygu seexidhid. Oday macawis xirtay oo ul qaatay waxba yaan aniga la igu seexinin. Arrinta orgiga baroorta waa ka weyn tahay. Xasan asagaa Shabaab ah oo wallaahi ah. Madaxto filla ku kaadi dhexdeeday dhex fadhiyaan Shabaabku ay dhex joogaan. Aa wadanka sirdoonku lahaa? Aawa ninkii sirdoonkaa wadanka uu lahaa? Waa Shabaab. Maalinba cid islaameed baa inta loo tagaa dadkoodii la baabi'inaya. Maalin dhawad Gaal Jecel baa odayaashooda la baabi'inaya. Yaa hagayey? Yaa geeyey? Caqligu meesha aan marayno waa inuu kasoo ka waxaysmaa. Orgiguna baroorta waa ka wen yahay. Maxaa lagu laayay odayaasha nabadoonka Gaal Jecelka? Maxaa lagu laayay? Maxaa lagu dilay? Yaa noo sheegi kara maxaa lagu dilay? Amiin Jeesow baa lagu xumaynay. Shala gabdhahoodii baa la baabi'inayay, saaka odayaal dhaqameedyadoodii baa la baabi'inaya. Yaa dilay? Aawo sirdoonku waddanku lahaa? Calala-uus tabinkow Aadan garam garam uu lacagta u siinayo iyo Abshir Quruufow iyo doqomada uu u siinayaa ka daacad. Sawirka dheer ee labada lugood dheer iyo midka arrimaha gudaha jooga iyo midka booliisku haystaa laleeyahana waxay ku foogan yihiin inay gobolka Puntland lasoo baabiyo, because Jubbaland baa wax laga qaadi waayo, odagii Axmed Madoobaa wax laga qaadi waayo. Yaa loo socdaa marka? Wiilasha furinta Daacish kula dagaalamaya. Wallahi gebigin Daacish iyo Shabaab isku wada jiraatiin oo bilaahi aad tihiin. Laakiin halkaa maxaan u fadhiyaa? Inaan sirihiina bannaanka keena bartaa u fadhiyaa. Dowladnimo, dowladnimo ninkii yidhahda Xasan waa madaxweynena been buu Ilaahay u sheegay. Daalimiin beenaalayaal ah baa tihid. Habeen dhawad kalib waxaa la iisoo diray uu yidhi 2 sano Allah iigu dara baarlamaanka, markaas ka bacdiyaan doorasho samayna. Qasab ma markay ku dhammaato sanadka soo socda bishiisa May 15-keeda, adeer bannaankaad u heleelaysaa.
Haddaan inta ka sokaysaba aanaan kaa tashanin. Soomaalinimada Xasan caawa anigu aan weydiinayo, ninka inta Jawar lasoo dhaafay oo Balcad lasoo dhaafay oo Huriwaan lasoo dhaafay oo caawa Xamar la dhex jooga baa aniga caawa wuxuu ileeyahay dagaal baan u socdaa, dhinacna hooyo cagaf cagaf ka gelinaya. Siday ku imaan karaan hadduusan Xasan Shabaab ahay waddanka Shabaab? Suu ku imaan karaa? Dagaalaa la galaa, dagaal aa la galaa. War ma ciyaal baadna mooday? Maxaadna mooday inaad u sheekaynaysa ciyaal yar yaraa? Ma maalintii waxaad mooda dadka la marhabaabinayay? Saaka arrinta waa ka fogtahay, adeer. Shabaab baa tahay. Odaga Jabuuti joogeen labada candhood weyn leh oo laba caloolah. Maandhood waxaan arkaya midkii kursiga la siiyo la Soomaaliya walaalaheen waa annaga ugu fadhina. Waxba nooguma fadhidaan. Wax aan idinka rabno shacabka Jabuuti anigu sheegay maya, laakiin xukuumadooda wax allaala iyo wax aan ka rabno oo Ilaahay untay lama arko. Adinkaan iska bal ciidamadiinaan saarayna, dareeraan idin leenahay. Kuwiina xarunta Ibliiska ku jirna jaajuusiin wey, dalkiinaad u jaajuustaan. Ninka aan ka dhaqaaqi waaye ee aan ka dhaqaaqi waaye ee si walba aan uga dhaqaaqi waayna waa odaga labada naasood loo laba calool oo Jabuuti jooga wey, iyo odaga Hormuud haysta. Adeer, dalka ama waa la wada yeelanayaa oo dowladnimadaa saldhiganayso la wada yeelanayaa, ama waa lagu kala tegayaayo meel baa caasimadan loo rarayaa. Furaha waddanka aad haysaana waa la soo qaadayaa, waa la keenayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caawa leh. Kan caawa Somaliland joogaa wax ku leh furaha waddanka lacagta laga qaadayo. Haye, waa ordaya haa beesha caalamka, haa waa dagaalan ku jiraa mogta. Yaa la dagaalamaysaa? Huu xaggee ka dagaalamaysaa? Ma Siciidani baad ismooday? Ma shacabka Puntland baad ismooday? Xaggee ka dagaalamaysaa? Xaggee ka dagaalamaysaa? Ilaa Xamar baaba lagula joogay, filla ku kaadi gudaheedaa lagula joogay. Ma Puntland baad ismooday oo furin dagaal ku jirto dee waddankoodii xoraysteen? Gurigaagii baad xorayn weyday. Waxaad ka adag tahay Abiib inaad tiraahdo kursigaa laga soo qaado, ha laga qaado Samaroon waa i dhibeena, kuraastaa laga soo qaado bis. Ayagana dirta xucunkaawna naagtaan idin dhaafayno waa aniga oo idin cayda ay dhalay baana haddaana runtiina aana bicaano ku dhiijinin. Hay, aawa dowladnimadu? Aaway Xasan caawa madaxweynaha uu yahay? Aawa yaa iga iibin kara? Ninka aan Koonfur Galbeed gacan ku haydhin oo maxay ay tani Jubbaland gacan ku haydhinin oo caawa Galmudug aan gacan ku haydhinin oo caawa Hirshabeelle aan gacan ku haydhin oon magaalada Muqdisho gacan ku haydhin, miyaa aniga isku kay sawirayo ilaa dalka madaxweynihiisiyaan ah? Ma ihid, never. Shacab Soomaaliyeedna kuma dooran. Daallimada aniga imatasha ama daalinka aniga imatalaawna asagaa gurigiisa kula aadaya. Ciyaalka yararka masaakiinta ha baabi'in. Wiilashiinii mukayfiyaday idiin dhex jiifaane, ciyaalka masaakiinta ah ha burburinina, ha baabi'inina. Kii bajaajka gadaya bajaajkii baa lagu dilayaa, A iyo B inta loogu kala sameeyey. Xasan, xaba timire, kiilo timire haddaad Xamar ka gadanaya sidaa lagu leeyahy, $1.5 canshuuruu ku leeyahy. Waxaa lagu leeyahay nimanka aad ka gadaysid cashuurtii Xasan Sheekhna tuur. Xaggee dadku xoolaha ka keenayaan? Xaggee dadku ka keenayaan? Dadka guryahooda aad burburinaysa xaggee xoolaha ka keenayaan? Caalam xoola ku siinaya ma jirto. Xasan waa Shabaab qabyaaladiista xun oo caloosha ka bukana waa adta. Ha habeenkuu James Swan uu Puntland tago baa subaxeedii soo hiliilataa. Aawa macawislay ha loo yeero, aryaa booliiska geeya dagaalka hala baabi'iye, aryaa geeya asluubta geeya dagaalka hala su odagay fuusta dilan dilay waa la baaba'a moogtihiin uu kuleeyahay. Way sheegay waa la baaba'a moogtihiin. Kii kale inta isu soo qotobiye waxa weeye booliiska waa dhidhimanaysa, waa la dhimanaya moogtahay, waa dhimanaysaa, waa la dhimanaya. Booliis goormuu aadi jiray xuduudo iyo dagaal la aadi jiray? Booliisoo kii habraha iyo ciyaalku marka isdilaan kala budayn jiray maahan oo saldhigyada geyn jiray. War goormaa dowladnimadii loo roga dhinaca kale? Goormee loo roga dowladnimadii dhinaca kale? Markaad ciidamadii ka soo jeesateen oo wiilashii oo dhan ka soo jeesateen oo hooyooyinkii masaakiinta ka soo jeesateen oo dowladnimadii eber ay tahay, fashil ay tahay, asaaka waxaa la yidhi booliiskii oo dagaalka aade. Caalamka booliis dagaal ma tago, military baa dagaal taga. Military asluubi dagaal ma gasho. Iimaanka Alla idinka qaadiye, sinka iyo saadku idinma kala saarneen. Tuuga yahay gaanka ahoo isku wada yimid. Caawa dowladnimadaad caawa la joogtaan.
Halkaan Puntland hubbaa loo sii raraya, Gaalkacyaa laga raraya, kaararkaa la geeya, kaararkaa kaarka muxuu qabanayaa? Huu kaarka yaa ogol? Yaa idinka ogol kaararka? Yaa idinka ogol kaararka ood u wadaan? Yaad u wadaan kaararka? Orgigu baroorta ka weyna, yaad u wadaan kaararka? Yaad u wadaan kaararka? Puntland oo saaka furin dagaal ku jirto, Daacish la dagaalamaysa, waa maxay dhabarjabinta aad wadaan? Aawa Soomaalinimadu? War dowlad ma ihidin, gaan isku tegay oo dalka inuu dhaca raba oo waddanka axmiyad iyo gumaysi inuu geliyo raba baa tihiin. Ninka naag waxaan arki jiray ninkeeda ka masayrto, naag kale oga masayrta, laakiin weligay ma arag nin ninka masayraya Xasan Shakoortow. Wallaahi inaanan arag oo bilaahi inaanan arag. Siciidani baa furinta dagaalka dagaya maqlaya, markaasuu le ana furintiyaan u socdaa. Copy dowladnimada macnaheeda ma daadajin kartaan, because copy photocopy aad tihid. Waa waxaad ina Farmaajo ka koobisay iyo waxaad Siciidani caawa aad ka koobisay. Oraah adiga keliga aad leedahay caawa lama imaan kartid. Waxalaaliya wixii ummad joogo dhan waa kala yaaceen. Hebel hebel uu maalin salaama. Waxaa la ii sheegaya wiilkii ii sheeg isboortiga joogay oo waxaa la ii sheegaya laga bedelay habeen buu Rooble soo salaamay. Areema Rooble u taga. Rooble waa ninkii dalka adiga ku waxaynayo. Maanta meeshuu dalka yaalla iyo ciidanka baaba'ay dhigay, maalinta yoomal qiyaamaysa xisaabi jirtaa. Nin walba wuxuu geystay aakhiroon qabiil jirin bay jirtaa. Nin walba dhibaatadu daanada dadka iyo dalka u geystay aakhiray uga horeysaa. Ninkii daara dhisan lahaa iyo ninkii dabaqiya ku seexan lahaayow, karfan cad oo xalaal iyo xaaraan miday kuu tahay aan la garanayn iyo qabrigiibaa kuu dhan oo aad gelaysaa. Xisaabuna meeshaasay kaaga bilaabanaysaa. Kanaa reer hebel aakhire ma jirto. Dowladnimadii oo dhan fashil baad ka noqoteen. Daabasuusu baa waxaa laga dhigay wasiir ku-xigeen. Maxay qaban kartaa Daabasuusu? 20 wiil iyo in adeerkeed baa xabsi ku jira caawa oo ayada u xiran. Soomaalidu ninka ninkiisa dabindaabiyeeya oo ninkiisa dila oo ninkiisa cadaabaa waxaa lagu siinayaa mooryaanta Xamar fadhidaa oo baloomo kugu taxayaan. Baloomo caawa haddaan xayn dira soo dilo oo xayn ciddaydaa soo baabi'iyo, baloomo igu taxayaa baloomo. Daabasuusu bal maxay qabanaysa? Maxay ka ogtahay wasiir doofaarta ganaha weyno? Maxay ka og tahay? Geeridii nebigaba ma oge. Naag 20 wiil oo dhalinyaro ah ay xabsi oga jiraan baa waxaa loo siiyey abaalmarin, wiilashaadii iyo in adeerkaabaa xiran. Ma taasaa dowladda? Ma taasaa dowladda aqusunaasada? Ma dowlad baa taas aniga la iiga dhaadhicinayaa? Haykalkeeda ma haysaan dowladnimo oo nidaamkeeda ma haysaan dowladnimo oo caawa cid idin adeecsan lama arko. Meel walba waraaqaa wallaahi la idinka dhigayaa oo bilaahi la idinka dhigaa inaynan dowlad ahayn. Ama cirka gala ama dhulka, boqolaal ul qaata. Xasanna inta yar oo hartay haddaan nafta beenlay aan qabo naagta ka tuurtaa noqonaya. Wiil dhintay buu ku farxayaa. Wallaahi oo bilaahi maalintuu Galmudug joogay ee Caws Weyne lagu baaba'ayey, wiilashii ku baaba'ay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabdhihii taga matag bay ku wada istaageen. Si loo dugaa xataa la garan waayay. Hooyo walba waa oyday, waa qaracantay. Meydkii intay iskor saarbay, intay wiilasha dhex bartamada geeyaan oo dhex bartamada geeyaan, waxaa lee bartaa fadhiista inta lacagal kuwa kale iyaga la siiyo, intay isku mashquulsayna meesha fadhiyaan, baabuurta shidaalka inta laga shubo oo ninka taliyaha wada loo diro liyaa baabuurta shidaalka ka shubo, baabuurtooda inta loogu yimaadaa lagu baabi'iyaa. Afarta gees inta laga soo galo, hubkii oo dhan Shabaab baa wada haysata. Beesha caalamkuna waa og tahay waddankan inuu baaba'aa la rabaa oo baaba'o. Kuwa Xalana ku jira kow bay ka yihiin dalka yaga inuu baaba'o, because waxaan aan nidaam kalayn. Haddii war kan Islaamka ahuna ima jecla, kan Kiristanka uu ima jecla, annagina isma jeclino, waa baaba'na, waa hoobanay. Kan caawa Xalana fadhiyaa shalay ina Farmaajo waa la dagaalamaya, ma uusan ogolayn. Maxaa loo diidaya? Dowladnimadaa la diidayay. Walow ina Farmaajo anigu aan dhaliilo badan iyo doqonnimo badan iyo habacsanaan badan aan ka ogaa, hadduu shalay seefta qaadan lahaa, nolol iyo geeri miyaa maanta u dhaxayn lahay? Wiilashayaduna ma baabi'een. Meel cidlaahu kaga tegay. Waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Mooryaansi ugu lahaa Haddana nimanka diidana, however, inaysan dowladda noo imaanin, Jabuuti kow bay ka tahay oo kuwa Xalana ku jira labay ka yihiin. Malayga yagaa la gurtaa, dheemanka yagaa la gurtaa, dahabka yagaa la gurtaa, badaha yagaa intaas la xaalufinayaa, ciidaha la guranayaa. Xasana aduu kumaa weelinaya, maalina Abiib baa lagu mashquulsaya. Baarlamaanka odaga xumaay aadan garam garamay shaada suurka ah iyo midka xumo caloosha weyn leh oo diruya in la leeyahay baa loo diraya. Markaasaa subaxa dambe kaarta beena lagu soo dhijinaya: hebel waa maqnaa, moogtaa, hebel waa maqnaa, shirka ka maqnaa, ma ka imaanin, ma ka imaanin, ma ka imaanin, ma ka imaanin, Abiib ma ka imaanin. 20 boqolaal qofood oo aan soo shaqo tagin baa xarunta Ibliiska ku jirta. Ninka ayaga ka qadad dheer ama ka dadnimo fogna lagama rabo. Kuwa caawa jooga uma rabaan. Xataa kii hore Soomaali waa dhibayay lafsadiisu, asagaa rabay. Anu maxaa been u sheegay? Been maxaan u sheegayaa? Kuwii shalay anigu aan la shaqaynayo nabad iyo nolol ahaana, ibtilada ay ku ba'een waxay tahay qofka markuu og yihiin inuu qadiyadda qarannimadu ay ku fogtahay, albaabaday xiranayeen. Hay, aawa dowladnimadu marka aan haysanaa? Aaway? Saakaan sagxad bannaan taagana, ciidan ma hayo, dal ma hayo. Shabaab Soomaaliyaysan oo dowlado shisheeye fikir ay ku soo shubeen baa magaalada Muqdisho. Haddaad tiraado, "War maxaad igu dilaysaa? Habaryartaa baana, hooyadaa baana," meerka ka hortiisa lagu.